Waxaa magaalada Jowhar dib ugu soo noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaana garoonka diyaaradaha Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar ku soo dhoweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa inta uu ka maqnaa Jowhar waxa uu kulamo kala duwan magaalada Muqdisho kula yeeshay xubno ka tirsan beesha caalamka, odayaasha gobolka Hiiraan iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo dhammaantood uu kala hadlay sidii Hirshabelle doorashada golaha shacabka ay ugu dhici lahayd qaab lagu wada qanci karo. Waxaa lagu wadaa in saacadaha ina soo aadan lagu dhawaaqa kuraasta golaha shacabka ee Hirshabelle lagu qabanayo qaybtood, maadaama uu yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo la sugayay. Raage Xasan Cumar, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.